Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa qaar ka mida shacabka ku dhaqan Garowe uga jawaabay su-aalo ay ka weydiiyeen miisaaniyadda iyo canshuuraha sida loo maareeyo. Haddaba warkan waxaa Garowe ka soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Jubba.
Dhammaan su-aalihii kala duwanaa ee ka imanaya shacabka ka soo qaybgalay kulanka ayaa ku qotamay habka loo maareeyo dakhliga iyo kharashaadka kala duwan ee soo gala dowladda Puntland, oo ay ugu weyn tahay cashuurta laga qaado shacabka. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa dhankooda inta badan su-aalaha uga imanaya shacabka kaga jawaabayay si faahfaahsan, iyagoo tusaalooyin u soo qaadanayay waxyaabo badan oo ay dowladdu qabatay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland iyo xisaabiyaha guud ee dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda maaliyadda ayaa shacabka ka soo qaybgalay su-aalaha uga jawaabayay.
Waxaad moodaa in canshuurihii waqtiyadii hore ee ka horreysay dowladdan ay ka badan yihiin waqtigan wax soo saarka iyo canshuuraha la qaadayo inay ka badan yihiin baan anagu aaminsannahay shacab ahaan. Marka waxaad moodaana wax soo saarkiinu inuu yar yahay, oo anagu aan isleenahay wax badanna looma qabto xagga waxbarashada oo kale. Ilmaha danyartaa oo kale in free looga dhigaan jeclaan lahayn oo budget la siiyo. Dadka maaragtay dhibaataysan oo danyarta oo boobraha gaajada ah in xataa mushaaraad iyo wuxuun loo qoro, macallimiinta jaamacadaha, waxyaalahaas oo dhan. Waxaan filaynay miisaaniyaddii in ay maaragtay haddii ay korortay inay helaan budget u gooniya. Taasna waxaan weydiinayaa, maxaa idinka qorshaysan iyadana? Wax ma ku darteen miisaaniyadihii hore oo budgetkii awal jiray oo loo qoondeeyey? Waxaa kaloo jira magaalada caasimadaha ah oo waaweyn hadda afarta aad tilmaanteen oo kale, waxaad moodaa inay ka budget badan yihiin magaalooyin kale. Waxaa jirta budgetka ay soo saareen wax soo saarkooda in la siin jiray percentage oo magaalada quruxdeeda, waxqabadkeeda, martida u timaada, dagaal hadduu dhaco, yacni waxay ku qorshaysan tahay oo u yaalay baa jiri jiray. Taasna budgetkaas xagee buu ka baxay, xagee ku gufayseen? Iyadana waa laga rabaa inaan ogaano. Waxaad moodaa in budgetyadaasi dadka cabanayaan ay leeyihiin budgetyadii magaalooyinkii waxba nalooma reebo.
Waxaa jirta in uu jiro barnaamij la yidhaha JPLG hadda tusaale ahaan uu muddo ka socday Puntland ka socday. Qayb dowladda hoosaa bixisa, qaybna wasaaradda maaliyaddaa bixisa, qaybna hay-adaha joint program hay-adahaasaa bixiya. Saddexdaasoo iskaashaday ayaa waxaa laamiya aynu arkayno iyo waxaa layrar aynu arkayno ka yimaadeen. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa iskaashigaas baa wax walba ku yimaadeen. Sidaa laajligeed waanu ku bixinnaa, percentage baan lagu bixiyaa wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hoose iyo hay-adahan iska kaashada. Haddii aanu iskaashigaas imanna, magaalooyinkeenna layrkaasuna saa uma baxeen, waddooyinkaa waaweynna inooma hirgaleen. Miisaaniyadda dowladda Puntland waxaa ugu jira waxbarashada 7% baa ugu jiray sanadka. Hadda waxaan ku daray 1% baan ugu daray. Awal 7 bay ahayd, haddana 1 baan ugu daray. 8% baa ugu jira percentage-ka. Mana aha dee inayna wada gaarayso waxa gabarka inaguna ina wada gaari maayo, innaga inama wada gaarayso intaasi. Laakiin waxa weeye waxaa laga bixiyaa dad baa scholarship laga bixiyaa, dan yara baa scholarship laga bixiyaa gudaha iyo dabadda kulliba. Waxaa la bixiyaa dad baa waxaa laga bixiyaa iskuullada laga bixiyaa, qayb baa iskuullada laga bixiyaa. Hadda waxaa jira barnaamij ay nala wadaan World Bankigu nala wadaan, 2,117 macallin. Waanu iska kaashanay wasaaradda maaliyadda, waxaa iska kaashaday iyo bangiga adduunka iska kaashaday. Waxaanu bixinaa wasaaradda maaliyadda 20% bay bixisaa, iyaguna waxay bixiyaan 80% bay bixiyaan. Waa 2,117 macallin oo Puntland oo dhan ah, oo weliba u badan dhulka adela laamiga ka dheer.
Soomaaliya way adag tahay inta badan in mas-uuliyiintu shacabka hor yimaadaan si ay wax uga weydiiyaan wixii loo igmaday. Kulamada noocan oo kale ah waa mid kalsooni gelin kara shacabka. Kulankani maaha kii ugu horreeyey ee noociisa oo madaxda Puntland shacabku su'aalo ku weydiiyaan, balse waa markii ugu horreysay oo wasiir maaliyadeed aqbalo inuu shacabka si gaara u hor yimaado, qof kastaana su-aasha uu doono uu weydiiyo. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.